Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa yaab iyo naxdin.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Marwaan, waqtiga ka faa'iidayso.
Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda.
Waa khalad, waa khalad.
Waxaan doortay choice B.
Choice B ayaa dooratay. Waqti badanna waad haysataa. Si ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Faadimo yar may garan, may gar. Sacabkaa loo tumo ardayada, sacab. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo ardayadaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaydaanu jecelnahay oo meel waloo daafaha dunida ka joogtaanba, mar kale waxaanu leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kadis, oo ah tartan aqooneed ay ku tartamayaan dugsiyada hoose dhexe ee fasalada hoose dhexe ee dugsiyada Nuuraddiin. Waxaanu leenahay daawadayaal, Ramadaan kariim. Maanta waxa uu tartan xiise badani dhex mari doonaa laba fasal oo labaduba toddobaad ah, sidoo kale ka wada tirsan qaybta Doloodho. Waa 7A gelin dambe iyo sidoo kale 7A gelin hore. Labaduba waxay ka tirsan yihiin qaybta Doloodhe, qaybta Doloodho. Soo dhawaad ayaanu daawadayaal idin leenahay. Fasalo badan oo tartankan intii uu socday ka mid ah tartanka waa ka hadheen, qaar kale wareegga xiga ayay usii gudbeen. Labadana midkoodna waxau calafsan doonaa guusha oo wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa horu socday, mid kalena wuxuu ka mid noqon doonaa fasalada runtii soo dadaalay ee horu soo guuleystay ee tartanka ka hadhay. Labadiinaba waxaan idin leenahay nasiib wanaagsan. Macalimiinteenii qiimaha badnayd ayaa iyaguna halkan inoogu sugan, oo iyagu intaasoo habeen oo Rabadaana oo la suman yahay halkan noo fadhiyey, qeybna ka ahaa tartanka. Waad mahadsantiin baanu idin leenahay. Daawadayaal, tartankeena aynu toos u bilaabanayna. Intaynaan toos u gudagelin, waxaynu ku bilaaban doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Maxamed Yaasiin ayaa inoogu ibafuri doona aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, kadibna toos ayaynu bilaabanaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Allah inugu anfaco aayaadka Qur-aanka Kariimka ee ardaygaasi inoogu furay. Waxaan jecelahay labada kalaas min arday ka mid inuu halkan yimaado oo nasiibka ay qaataan sidii ay u kala calafsadaan midka ku hormari doona weydiimaha. Hal arday iyo hal arday ayaan stageka uga yeedhaya. Waayahay daawadayaal, waxaa nasiibkoodu siiyey inay weydiimaha ku hormaraan 7A Daloodho gelin hore. Sidii caadada ahayd ee awal horeba loogu soo tartami jiray, toddoba maado ayaa lagu tartamayaa: saynis, Soomaali, tarbiya, English, xisaab, social iyo Carabic. Maadada sayniska ayaa noqon doonta midda u horeysa ee labada fasal ay ku tartamaan. Maado walbana waxaa la iska weydiinayaa min laba su-aalood. Macalin Sacad oo qaabilsan maadada sayniska ayaan leeyahay mikrofoonka qaado. Waxaan u yeedhayaa ardayga koobaad ee ka socda 7A gelin hore ayaan leeyahay soo istaago, maadada sayniskana ha u soo istaago. Ila soo dhaweey ardayga. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu saddexan waa Marwaan Liibaan Maxamed, kana socda fasalka 7A Maro.
Marwaan Yare oo ka socda 7A gelin hore, iyo waxaan u kala bixi doonaa macalin Sacad iyo su-aasha koobaad ee maadada sayniska.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: The food which contains all different nutrients needed by the body is called. The food which contains all different nutrients needed by the body is called. Choice A, proper diet. Choice B, complete diet. Choice C, health diet. Choice D, balanced diet.
Marwaan Yaro, waktigu waa inoo bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Oo aad kaga fekerto oo aad kaga fiirsato.
Su-aasha haddaan isku dayo, jawaabtu waxay noqonaysaa choice D-da.
Choice D-da miyaad hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardaygaasi D-da ayaan hubaa oo aan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waad mahadsantihiin. Ardayga soo istaaga waxaan ka codsanayaa inta natiijadu ay soo bixi doonto oo jawaabta sax ama khalad midkoodun ay noqon doonto inaanu halkan ka dhaqaaqin. Markana waxaanu yeedhi doonaa arday ka socda 7A gelin dambe. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, kana socda fasalka 7 ee afternoon.
Maxamed Yaasiin oo ka socda 7 ee geli dambe iyo macalin Sacad, su-aasha labaad ee maadada sayniska.
Su-aasha labaad. The immediate care given to a person who has been injured or suddenly taken ill is referred to as. The immediate care given to a person who has been injured or suddenly taken ill is referred to as. Choice A, self-help. Choice B, first aid. Choice C, home care. Choice D, medical assistance.
Waktigu waa kuu bilaabmay, Maxamed Yarow.
Bismillah, anoo magacaygu yahay Maxamed Yaasiin, kala socda fasalka 7 ee afternoon. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa choice B.
Waa choice B.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Haa, ku adkaysanaya.
Ardaygaasi waa B-da ayuu yidhi, waana ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaas ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Barbilow wanaagsan ayay labada fasalba sameeyeen oo labadoodii weydiimooda u horreeyey mid waliba waa gartay. Markan waxaan u yeedhi doonaa 7 ee gelin hore su-aashooda labaad ee maadada sayniska. Runtii waa arday aada u yaryar oo da yaryar. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Magacayga yahay Saciid Cabdiraxmaan Jaamac, kana socda class 7 ee morning.
Ramadaan kariim. Waay, macalin Sacad iyo su-aashiisa labaad ee maadada sayniska.
Su-aasha saddexaad. Which one of the following substances cannot be attracted by a magnet? Which one of the following substances cannot be attracted by a magnet? Choice A, copper. Choice B, iron. Choice C, steel. Choice D, cobalt.
Waktigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Wakti fiican oo aad ka fekerto oo aad kaga fiirsato ayaad haysataa. Waktigu waa soconayaa. Hal daqiiqo ayaad haysatay. Waxay u muuqataa iminka qeyb ka mid inay naga tagtay oo ay baxsatay.
Su-aasha isku daya waa A-da.
Waa A-da. Ku adkaysanaysaa? Ka fiirso, weli waqti baad haysataa. Ku adkaysatay? Ardaygaasi waan ku adkaystay ayuu yidhi A-da oo loo noqon maayo. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa su-aasha u dambeysa maadada sayniska, class 7 ee gelin dambe. Ila soo dhaweey ardayga. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan lamida. Magacayga waa Yaale Cilmi Daahir oo ka socda 7 ee afternoon.
Ayaan la Cilmi iyo macalin Sacad, su-aasha u dambeysa maadada sayniska.
Su-aasha afraad. Any substance that can be made into a magnet is referred to as. Any substance that can be made into a magnet is referred to as. Choice A, magnetic substance. Choice B, non-magnetic substance. Choice C, soft magnetic substance. Choice D, hard magnetic substance.
Waktigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Ilbiriqsiyo kooban ayaa durtaba tegay oo aan soo noqonayn. Waktigu waa soconayaa.
Balse waxaad haysataa fursad buuran oo ballaadhan oo aad kaga fiirsato oo aad isku dejiso oo aad jawaab iyo maxsuul wanaagsan aad ku bixiso.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa choice A.
Waa choice A. Ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaysan.
Ardaygaas waa eed ayuu yidhi, waanaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sacabkuta sacabkaa loo tumo. Waa barbilow wanaagsan ayaan idin leeyahay labadiina fasalba oo aad la timaadeen. Nasiib wanaagsan ayaan mar kale idinku celinaya. Markana waxaan u gudbi doonaa maadada afka Soomaaliga iyo Macalin Cabdirasaaq. 7A gelin hore ayaan jecelahay inay halkan soo istaagaan oo usoo kacaan su-aashooda u horeysa ee Soomaaliga. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Anuu magacayga Warsame Xasan Cumar.
Magacaaga?
Warsame Xasan Cumar.
Warsamow, Ramadaan kariim. Mikrofoonka afkaaga afka u dhawee, shaashadana aada u eeg, weydiintana insha Allah waxaan kuleeyahay nasiib wanaagsan. Macalin Cabdirasaaq ayaan ku wareejinaya su-aasha.
Warsame, su-aashan waxay ku odhanaysaa: meel bannaan baa lagu siiyey, dash rag maalinba mid baa qaawan. Doorashada koowaad haysta waa cawro, doorashada labaad bawdyo, doorashada saddexaad lugo, doorashada afraadna gacmo ayaad haystaa.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo bida.
Waa bida. Ku adkaysanaysa? Ardaygaasi waa bida oo waan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa 7A gelin dambe, su-aashooda u horeysa ee maadada afka Soomaaliga. Ila soo dhaweeya ardayga. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan lamida, magacayga waa Cabdiraxmaan Abshir Daawar, ka socda fasalka 7 afternoon.
Cabdiraxmaan Abshir iyo su-aasha fasal, su-aashooda koowaad ee fasalka 7 ee gelin dambe iyo Macalin Cabdirasaaq.
Cabdiraxmaan, su-aasha labaad waa: dantaada iyo meel bannaan midna lagama boodo. Duruuftaada, mijahaaga, howlahaaga, madaxaaga.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Ilbiriqsiyo kooban oo aad taga yar ayaa tegay.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa C.
Waa C.
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Aada uga fiirso. Wakti badan baad haysataa, waa kala baran yahay. Hal daqiiqo in haysano imika inuu kala baran yahay buu u dhow yahay. Ku adkaysanaysaa?
Ha, waan ku adkaysan.
Ardaygaasi waan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin. Sacabkaa loo tumo ardaygaas, sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa class 7 ee gelin hore, su-aashooda labaad ee maadada afka Soomaaliga. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ana magacayga Xamse Maxamed Cabdi, kana socda fasalka 7.
Xamsow, shaashada hortaa taalada aad u eegi doontaa, codkana sare ayaad u qaadi doontaa markaad jawaabta bixinayso. Macalin Cabdirasaaq ayaa lee ku soco su-aashaada.
Su-aasha saddexaad ee Soomaaliga waxay ku odhanaysaa: adoo haqabeel ku seexday intaan hurdo kuu ilaabay ilaashay hareerahaaga. Meel bannaan baa lagu siiyey. Meeriska xigayaa wuxuu noqonayaa, saddexdaa meerisee lagu siiyey, meeriska halkaa xigaya wuxuu noqonayaa: intaad huwanay taftayda, hunga ay xasuusinaysaa, hiyigu ku baxnaaninayay, intaan hubin kuu xambaaray.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqana waad haysataa. Waktigu waa socdaa, hal daqiiqo aynu haysanay hadda qeyb ka midii waa tagtay. Waxaa inoo hadhay wax ka yar hal 30 ilbiriqsi ayaa inoo hadhay. Wakti fiican oo aad kaga fiirsato oo aad ku fikirto oo aad ku doorato jawaab saxana waad haysataa.
Casaankii ayuu inaga galay oo waxa ku inoo hadhay wax ka yar 10 ilbiriqsi.
Jawaabtaada ku dhaqso.
Dhiida.
Waa bida.
Dhiida, dhiida.
Dhiida ku adkaysanaysa. Dhiida ayuu ardaygaasi doortay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Ma garanin. Sacabkaa loo tumo ardaygaas, sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayga ugu dambeeya maadada afka Soomaaliga, class 7 ee gelin dambe. Ila soo dhaweey ardayga. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Sahiib Axmed Maxamed.
Suhayb iyo Macalin Cabdirasaaq, su-aasha u dambeysa maadada Soomaaliga. Ardayda labada dhinacba waxaan leeyahay aada u taxada. Labada dhinacba ardayda waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqa ha yareeyaan. Weliba class 7 ee isagu qeybtaa kasoo jeeda waxaan leeyahay shaashada hortiina taalo keliya eega.
Su-aashanna waxay ku odhanaysaa, waa su-aashii hore un la mid ah. Hilowga naftaa aloosan ka shaahinqanaysa goorba hankaa i wareysanaya. Meeriska xiga waxa uu noqonayaa, saddexdaa meeris ee lagu siiyey, meeriska xigayaa wuxuu noqonayaa: cidaad ku hadlaysay mooyi, talow hebelmee ku foogan, sidaad ugu heelanayde huqbaase ku raadinaysa.
Waktigu waa socdaa, ilbiriqsiyo kooban ayaa inaga tegay. Time wacan oo wanaagsan oo aad jawaab ku bixin kartana waad haysataa. Waktigu waa soconayaa, waktigu waa soconayaa. Wax ka yar 20 ilbiriqsi ayaa inoo hadhay.
Bismillaah, waa eeda.
Waa eeda ku adkaysanaysa. Eeda ayuu doortay ardaygaasi, waanaan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta ma garanin ardaygaasi. Sacabkaa loo tumo. Mar kale waxaa iga xasuusina labada fasalba, intuu ardaygu halkaasi ka dhaqaaqayo ee jawaabtuna soo baxayso, wax tilmaama oo muujinaya ardaygaasi inuu guuldaraystay oo ardaygaasi inuun u fahmi karo in su-aashaasi ay khaldantay waa mamnuuc. Ardayga ku kacana tartanka dabadda uga baxaya. Waxaan markana u gudbi doonaa, daawadayaal, maadada tarbiyadda. Laba maado oo hore ayaa inaga soo baxay, waa saynis iyo Soomaali. Class walba afar su-aalood ayaa la weydiiyey. 7 ee gelin hore afar su-aalood oo la weydiiyey, saddex ka mid a waa garteen, hal su-aalna waa garan waaye. 7 ee gelin dambena afar su-aalood oo la weydiiyey, laba su-aalood oo ka mid a waa garteen oo waa saxeen, laba su-aalood oo ka midana waa garan waayeen. Macalin waxaan ku wareejin doonaa Macalin Cumar iyo maadada tarbiyadda ayaan iminkana u gelaynaa. 7A gelin hore ayaan jecelay weydiintooda koobaad ee maadada tarbiyatul islaamiya inay usoo istaagaan. Ila soo dhaweey ardayga. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Axmed Muuse Maxamuud oo ka socda galaaska 7 ee morning.
Axmed Muuse Axmed Yare iyo Macalin Cumar, su-aasha koobaad ee maadada tarbiyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena koowaad, tarbiya alislaamiya: kitaabu ahli lfujaar yakuunu fi makaan alfaariq. Ikhtiyaar alawal ciliyiin, ikhtiyaar athaani naciim, ikhtiyaar athaalith sijiin, ikhtiyaar araabic sanduuq.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Ilbiriqsyo kooban ayaa duulay oo tegey. Deganaan, kalsooni, taxadar intuba waxay naga saacidayeen in jawaabta saxda aada garato. Waktigu waa soconayaa. 25 ilbiriqsi oo ka midi way tageen, mana soo noqonayaan.
Haddaan su-aashaa jawaabteeda isku dayo, waa siida.
Waa siida. Ku adkaysanaysaa? Wadubtaa? Waan ku adkaysanaya ayuu yihi ardaygaasi siida, loona noqon maayo jawaabtaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doona. Sidaasi ay sax ku tahay. Markana waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda 7 ee gelin dambe. Ila soo dhaweeya ardayga.
Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Midnimada, magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdi.
Xasan Maxamed Cabdi waa mid ka mid ah ardayda ugu yaryar ee goobtani ku tartamaya. Macalin Cabdirasaaq ayaa ku, Macalin Cumar ayaa ku wareejinaya.
Waayahay Xasano, su-aashana waxay ka odhanaysaa: waaxidu min bayni alambiyaai almadkuureyni laysa min alcarab. Waaxidu min bayni alambiyaa almadkuureyni laysa min alcarab. Ikhtiyaar alawal Muxamed, ikhtiyaar athaani Saalax, ikhtiyaar athaalith Huud, ikhtiyaar araabic Yuusuf.
Waktigu waa inoo bilaabmay. Hal daqiiqo ayaynu haysanaa. Ilbiriqsiyo kooban ayaa inaga tegay, wakti badan oo fiicanna weli waa haynaa. Waktigu waa soconayaa.
D, Yuusuf.
D.
Yuusuf.
D ku adkaysanaysa, waad hubtaa?
Ah.
Ardaygaasi D ayuu yidhi, waanaan hubaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, saxabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa arday ka socda 7 ee gelin hore. Waa su-aashooda u dambeysa maadada tarbiyadda. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdiqani Sabab, kana socda fasalka 7 A gelin.
Cabdilqaadir Yare, Cabdilqaadir Yare iyo Macalin Cumar, waa su-aasha saddexaad ee maadada tarbiyadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وليضربن بخمرهن على جيوبهن. المراد بجيوبهن، المراد بجيوبهن. اختيار الأول رؤوسهن، اختيار الثاني صدورهن، اختيار الثالث أقدامهن، اختيار الرابع وجوههن.
Waktigu waa inoo bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Waa wakti wanaagsan iyo fursad fiican oo aad jawaab wanaagsan ku bixin karto.
Haddaan su-aashaas isku dayo, waa siida.
Waa siida. Ka fiirso, waqti baad weli haysataa, weli wakti baad haysataa wanaagsan oo aad jawaab ku bixiso. Waktigu waa soconayaa. Wax ka yar 20 daqiiqo ayaa inoo hadhay.
Waa biida.
Biida.
Ah.
Ku adkaysanaysa?
Ah.
Ardaygaasi waa biida ayuu yidhi, waana ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Saxabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda 7 ee gelin dambe. Waa su-aashooda u dambeysa, su-aasha u dambeysa maadada tarbiyadda. Soo dhawow, ila soo dhaweeya. Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Magacayga waa Abubakar Cabdicasiis.
Abubakar Cabdicasiis Axmed iyo Macalin Caam Cumar, su-aasha u dambeysa ee maadada tarbiyadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: على الأرائك ينظرون. الأرائك معناه اختيار الأول الأبنية، اختيار الثاني الأسرة، اختيار الثالث الأسرة، اختيار الرابع المنازل.
Waktigu waa bilaabmay. Waktigu waa bilaabmay. 15 ilbiriqsi oo ka midi way naga tageen. Waktigu waa soconayaa. Wakti fiican baad balse haysataa oo aad kaga fiirsato oo aad jawaab ku bixiso.
Waa D.
Waa D-da. Ku adkaysanaysaa? Waa manaasib. Ku adkaysanaysaa? Ardaygaasi waa D-da ayuu yidhi, waanaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin. Sacabka loo tuma ardaygaas. Jawaabtu sida ayay sax ku ahayd. Markana daawadayaal, waxaynu u gudbi doonaa maadada Ingilishta.
Macalin Sakariya ayaan leeyahay mikrofoonka qaado. Class 7 ee gelin hore ayaan jecelahay weydiinta koobaad ee maadada Englishta inay usoo istaagaan. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak. Bismillah, magacay waxa weeyaan Abubakar Axmed Bakar, kana socda galaaska 7 A morning.
Abakoryare iyo Macalin Sakariye, su-aasha koobaad ee maadada Englishta.
Okay, question one waxay ku odhanaysaa: The hyena ate the blank space goat alone. Choice A, whole. Choice B, all. Choice C, whole. Choice D, whole.
Waktigu waa bilaabmay. Waktigu waa bilaabmay, waa socdaa oo 15 ilbiriqsi oo ka midii way tageen oo ma soo noqonayaan. Waktigu waa Choice C-da ku adkaysanaysa, ka fiirso.
Choice C-da.
Waktigu waa soconaya, wax ka yar 20 daqiiqa ayaa inoo hadhay.
Choice A-da.
Choice A-da ku adkaysan ma hubtaa?
Ah.
Ardaygaasi waa A-da ayuu yidhi, waanan hubaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu D-da ayay sax ku ahayd. Markana 7 ee gelin dambe ayaanu yeedhayaa. 7 ee gelin dambe iyo su-aashooda koobaad ee maadada Ingilishta. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak kule. Magacaygu waa Fatxi Maxamed Ciise, kana socda galaaska 7 ee afternoon.
Fatxi Maxamed, Ramadaan mubaarak baan mar kale kuleenahay iyo Macalin Sakariye, su-aashiisa labaad.
Question two waxay ku odhanaysaa: Some famous footballers injured their blank space feet. Choice A weeye. Choice B, feet. Choice C, fit. Choice D, fate.
Waktigu waa bilaabmay, waa socdaa waktigu. Ilbiriqsiyo kooban ayaa durtaba tegay oo dhaqaaqay.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa choice B.
Waa choice B, ma hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa? Ardaygaasi B-da ayuu doortay, waana ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aasha sidaas ay sax ku tahay. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayga labaad ee ka socdaa 7 ee gelin hore maadada Englishta. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, anoo magacay ku bilaabaya waa Cabdi Maxamed Cali, ka socda class 7 A morning Dolodo.
Cabdi oo ka socda 7 ee gelin hore iyo Macalin Sakariye.
Okay, question three waxay ku odhanaysaa: My grandfather slaughtered an ox for us. The plural form of ox is: choice A, ox. Choice B, oxes. Choice C, oxes. Choice D, oxen.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda anoo bixinaya waa choice D oo ah oxen.
Choice D ku adkaysanaysaa ya. Ardaygaasi ilbiriqsyadii u horeeyay jawaabtaasi bixiyey, D-da ayuu yidhi, waana ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Waxaan u yeedhi doonaa su-aasha u dambeysa maadada Ingilishta class 7 ee geli dambe. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Anuu magaca Ramadaan lamid, anuu magacaygu yahay Mahad Maxamed Geer, ka socda 7 A.
Mahadow, shaashada hortaada ayaad eegi doontaa, codkana markaad jawaabta bixinayso kor ayaad u qaadi doontaa. Macalin Sakariye iyo su-aasha u dambeysa ee maadada Ingilishta.
Okay, well, the final question. The cat killed the mouse. The plural form of mouse is: choice A, mouse. Choice B, mouses. Choice C, mice. Choice D, mices.
Waqtigu waa bilaabmay.
Tan su-aasha jawaabta isku daro waa choice C.
Waa choice C. Ku adkaysanaysaa? Ardaygaasi waa sida ayuu yidhi oo waan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Daawadayaal, Halkaasina waxaynu kaga iman doonaa maadada Englishta. Afar maado ayaa inoo soo idlaaday oo inoo soo dhammaaday: saynis, Soomaali, tarbiya iyo sidoo kale English. Class walba waxaa la weydiiyey sideed su-aalood. Guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey waa 16 su-aalood. 7A gelin hore oo weydiimaha ku hormaray, haddii aan ku horeeyo, waxaa la weydiiyey sideed su-aalood. Lix ka mida waa garteen oo waa saxeen, laba weydiimood oo ka midana waa garan waayeen. Haddii aan u yimaado 7A gelin dambe, iyagana waxaa la weydiiyey sideed su-aalood. Shan ka mida waa garteen oo waa saxeen, saddex ka midana waa garan waayeen. Labada fasal runtii aad ay isugu dhow yihiin. Intaynaan u gudbin maadada shanaad, qadar nasashaa oo daqiiqada ayaynu soo qaadan doonaa, kadibna waynu isu soo noqon doonaa. Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan, mar kale soo dhowaada. Afar maado hore ayaa inaga baxay. Maadadii shanaad oo xisaabta iyo macalin Sacad ayaynu u gudbi doonaa. Class 7A gelin hore oo isagu mar walba weydiimaha ku hormaray ayaan leeyahay ardayga koobaad ee xisaabta usoo istaagaya halkan ha yimaado. Labada fasal waxaa ku boorinayaa in sida wanaagsan ee tartanku u socdo ee habsamida leh inay ilaaliyaan. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Xudeyf Cabdinaasir Maxamuud oo ka socda Daloodho 7A morning.
Ardayga iyo macalin Sacad, su-aasha koobaad ee maadada xisaabta.
Bismillah. Su-aasha koobaad: find the LCM of 48 and 18. Find the LCM, lowest common multiple of 48 and 18. Choice A, 176. Choice B, 144. Choice C, 172. Choice D, 177.
Waktigu waa socdaa, ardayguna shaqo ayuu wataa. 30 ilbiriqsi oo ka midi way tageen oo way socdeen. Maxsuulka iyo bal waxa ka dhashaa ardaygaasi ayaynu eegi doonaa shaqada uu wato. Waktiguna waa soconayaa, balse wakti uu weli ardaygu jawaab ka bixiyo waa hayaa. Wax ka yar 15 ilbiriqsi ayaa hadhay. Waktigu waa soconayaa. 10 ilbiriqsi wax ka yar ayaa hadhay.
Waqtiga ilaasho. Waqtiga uu dhamaanaya.
144.
Ardaygaasi way ka gubatay.
Bida.
Jawaabtaasi way ka gubatay.
Su-aashaasi sidaasi ayay ku gubatay. Sacabka loo tuma ardayga. Ardayda waxaan u sheegaynaa halka daqiiqo ee harsan in ay aada uga taxadaraan oo mar walba ay la socdaan. Waxaan u yeedhayaa markana arday ka socda 7 ee gelin dambe. 7 ee gelin dambe waa su-aashooda koobaad ee xisaabta. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Lamida.
Magacaaga?
Maxamed Axmed Maxamed.
Maxamed Axmed Maxamed oo usoo istaagay in 7 ee gelin dambe su-aasha koobaad ee maadada xisaabta iyo macalin Sacad.
Su-aasha labaad. Find the value of x in this equation. Find the value of x in this equation. 4 multiplied by x plus 3 is equal to 16. Choice A 1, choice B 2, choice C 3, choice D 4.
Waktigu waa bilaabmay. Waktigu waa soconayaa, 20 ilbiriqsi oo ka midii way tageen.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo waa B-da oo 2 ah.
Waa B-da oo 2 ah. Mid ku adkaysanaysaa?
Waan huba.
Ardaygaasi B-da ayaa ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu A-da ayay sax ku ahayd. Markana waxaan u yeedhi doonaa class 7 ee gelin hore, su-aashooda u dambeysa maadada xisaabta. Soo dhawow, Ramadaan kari, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak. Bismillaah, anoo magacaygu yahay Ibraahim Mubaarak Siciid, kana socda galaaska 7 ee gelin hore.
Ibraahim Yare iyo Macalin Sacad, su-aasha saddexaad ee maadada xisaabta.
The operation of 0.648 divided by 3 is equal to choice A 0.216, choice B 0.218, choice C 0.224, choice D 0.242.
Waktigu waa bilaabmay, ardayguna warqadda iyo qalinka ayuu kaga shaqaynayaa weydiinta halkan ugu qoran. Waa mid ka mid ah ardayda ugu yaryar ee halkani ku tartamaya.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Ibraahim, haddaan su-aasha isku dayo waa A-da, choice A-da oo ah 0.216.
Mad ku adkaysanaysaa? Ardaygaasi A-da ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabka loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayga u dambeeya maadada xisaabta, class 7 ee gelin dambe. Soo dhawow, Ramadaan kari, magacaaga ku bilow.
Dhawahay, magacayga Salmaan Cabdiqaadir Cabdilaahi, kana socda fasalka 7 ee geli dambe.
Salmaan oo ka socda 7 ee geli dambe iyo su-aasha u dambeysa ee macalin Sacad.
Find the ascending order of these numbers: minus 4 plus 5 plus 7 minus 8 0 plus 11 and minus 13. Choice A, minus 4 plus 7 plus 5 minus 8 0 plus 11 and minus 13. Choice B, minus 13 minus 8 minus 4 minus 0 plus 5 plus 7 and plus 11. Choice C, 0 plus 5 plus 7 plus 11 minus 4 minus 8 and minus 8 minus 13. Choice D, minus 13 plus 7 minus 8 plus 5 minus 4 0 and 11.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Waa jaanis wanaagsan oo buuran.
Su-aasha haddaan isku dayo waa B-da.
Waa B-da.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ardaygaasi wuxuu yihi ka labalabayn maayo, waa B-da. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Runtii labada fasal aad ayay isugu dhow yihiin. Guud ahaan waxaa la isweydiiyey 20 su-aalood. Fasal walba waxaa la weydiiyey 10 su-aalood. Haddii aan ku horeeyo 7 ee Daloodho gelin hore, waxaa la weydiiyey 10 su-aalood, toddoba ka mid ah waa saxay oo waa gartay.
Saddex ka midana waa garan waaye. Si la mid ah 7A Daloodho gelin dambe, isagana waxaa la weydiiyey 10 su-aalood, lix ka mida waa gartay oo waa saxay, afar ka midana waa garan waaye. Farqiga labada galaas ilaa hadda u dhexeeya waa hal dhibic. Aad ayaa la isugu dhow yahay, wax badan laysma dheera. Waxaan u gudbi doonaa labadii maado ee ugu dambeeyey, maadada socialka iyo Macalin Cabdirasaaq ayaa soo horeyn doona. Class 7A gelin hore ayaan jecelahay weydiintooda koowaad ee maadada socialka inay usoo istaagaan. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Bismillah, magacaygu yahay Suhayb Maxamed Qori.
Suhayb Yare iyo Macalin Cabdirasaaq, su-aasha koowaad ee maadada socialka.
Suhaybo, su-aashan waxay ku odhanaysaa which is the most highly populated country in Africa? Which is the most highly populated country in Africa? Egypt, Nigeria, South Africa, Ethiopia.
Waktigu waa bilaabmay. Waktigu waa bilaabmay. Ilbiriqsiyo ayaa inaga tegay. 20.
Su-aasha haddaan isku dayo waa D-da.
Waa D-da.
Ah.
Ku adkaysanaysaa? Ka fiirso, weli wakti baad haysataa.
Waan ku adkaysanaya.
Ardaygaasi D-da oo Etoobiya ayaa ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaas. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu B-da oo Nigeria ayay sax ku ahayd. Markana waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda class 7 ee gelin dambe. Ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak. Bismillaah, magacaygu iyo Khaalid Saad Cabdiraxmaan, kana socda class 7A afternoon.
Khaalidow, su-aasha halkaa kasoo bixi doonta aada u eeg, codkaagana kor u qaad markaad jawaabta bixinayso. Macalin Cabdirasaaq.
Su-aashani waxay ku odhanaysaa which of the following mountains is the tallest in Africa? Which of the following mountains is the tallest in Africa? Mount Kenya, Mount Kilimanjaro, Mount Elgon, Mount Meru.
Waktigu waa bilaabmay.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda isku day waa B.
Waa B-da.
Haa.
Ku adkaysanaysa?
Haa.
Weli waqti baad haysataa.
Waan ku adkeysanay.
Ardaygaasi waan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Runtii labada fasal waa ayse soo gaadheen oo waa siman yihiin. Waxaa hadhay kalaas walba waxa u hadhay keliya saddex su-aalood. Guud ahaan lix su-aalood oo qura ayaa hadhay. Macalin Cabdirasaaq iyo su-aashiisa saddexaad ee maadada socialka, class 7 ee gelin hore ayaa jecelay in halka soo istaagaan. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Bismillaah, anigoo yahay magacayga Muuse Cabdi Xasan oo ka socda 7A morning Daloodho.
Buusow, nasiib wanaagsan baanu ku leenahay. Macalin Cabdirasaaq iyo weydiinta ayaa ku wareejinaya.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa who was the original people of Southern Africa? Who was the original people of Southern Africa? Khoisan, Pygmies, Zulu, Herero.
Waktigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa.
Igu celma.
Who was the original people of Southern Africa? Khoisan people, Pygmies people, Zulu people, Herero people.
Waktigu waa socdaa, ilbiriqsiyo koobanna waa tageen.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa A-da Khoisan.
Waa A-da. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ardaygaasi A-da ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi ayay daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayga ugu dambeeya maadada socialka, class 7 ee gelin dambe. Ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillah, magacayga waa Cabdikariin Axmed Maxamuud. Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay.
Ramadaan mabruuq baan ana ku leeyahay. Macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha u dambeysa ee socialka.
Su-aashana waxay ku odhanaysaa and who pushed the Pygmies people to the forest after migrating? Who pushed the Pygmies people to the forest after migrating?
Choice A, Bantus, Choice B, Europeans, choice C, Arabs, choice D, Cushites.
Waktigu waa bilaabmay. Waktigu waa bilaabmay. Ilbiriqsiyo kooban ayaa tegay oo baxsaday.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo waa E.
Waa eeda, mad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardaygaasi waa eeda ayuu yidhi, waanaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay, sacabka loo tumo. Markana waa maadadii u dambeysay iyo labada fasal oo labaduba ay siman yihiin. Yaa adkaan, yay guushu raaci, yaa gudbi, yaase tartanka ka hadhi? Intaasiba waa su-aalo taagan. Mid inaga mida oo goobtan fadhiyana ma garan karo, keliya Allah ayuunba og ciday guushu raacayso. Waxaan ku wareejin doonaa, waan jecela inuu mikrofoonka qaato Macali Cumar Xasan. Waxaan u yeedhayaa arday ka socda class 7 ee gelna hore iyo weydiinta koobaad ee maadada Carabiga. Soo dhawow, Ramadaan kari, magacaagana ku bilow.
Anigoo magacayga yahay Sakariye Nimcaan Xuseen, kana socda galaaska 7A morning.
Sakariye Nimcaan oo su-aal xasaasiya iyo waqti xasaasiya taagan oo maadadii u dambeysaya, Macal Cumar ayaanu kala baxaya.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena koobaad, luqa alcarabiya. Yatanaafasu nnaasu fi dalabi, yatanaafasu nnaasu fi dalabi: ikhtiyaar alawal aldacaam, ikhtiyaar athaani almiyaah, ikhtiyaar athalith alcilm, ikhtiyaar araabic alxamiir.
Waqtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Haddaan su-aasha isku dayo waa choice C oo alcilm.
Waa choice C oo alcilmi, ku adkaysanaysaa? Ardaygaasi waan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaas ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeeri doonaa arday ka socda class 7 ee gelin dambe. Ila soo dhaweeya ardayga. Soo dhawow, Ramadaan kari, magacaagana ku bilow.
Bismillah, anoo ku bilaabay magacayga Suhayb Mawlid Haybeen, Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay.
Suhaybo, anaguna Ramadaan mabruuk baanu ku leenahay. Macal Cumar iyo su-aasha labaad ee maadada Carabiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena labaad: yadxaku alkaafiru, yadxaku alkaafiru. Ikhtiyaar alawal fi dunya kathiiran, ikhtiyaar athaani cala addunya kathiiran, ikhtiyaar athalith bidunya kathiiran, ikhtiyaar araabic ila addunya kathiiran.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Ilbiriqsiyo aada u yar ayaa iminka tegay oo dhaqaaqay.
Bismillah, anoo haddaan su-aashaas ku dayo waa eeda oo fi dunya kathiiran ah.
Waa eeda.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Waan hubaa.
Waan huba ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayay daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa labadii su-aalood ee u dambeeyey. Waa labadii su-aalood ee fasal walba u dambeeyey. Fasal walba waa su-aashiisii u dambeysay. 26 su-aalood oo hore ayaa laysu soo weydiiyey. Kalaas walba 26-kaasi su-aalood wuxuu lumiyey afar fursadood oo keliya. Waxaan u yeedhi doonaa 7 ee gelin hore. Waa su-aashooda u dambeysa oo noqonaysa toodii 14aad oo ah su-aal Carabiya. Ardayga ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillah, aniga Yaxya Cabdiraxmaan Jaamacana ka socda galaaska 7 ee morning.
Yaxyo, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Su-aasha taagan tahay iyo waqtiga taagan tahay ma ka warqabtaa? Waay, su-aashani muhiimadda inteeleg bay fasalkaaga u leedahay? Mikrofoonka afka u dhaweey.
Wax badan bay u leedahay.
Muhiimad weyn bay u leedahay.
Haa.
Maxaad rajeynaysaa? Maxaad filaysaa? Sidee isku tihiin Carabiga?
Isku fiican.
Waa isku fiicantihiin, waa sababta laguu soo xulay. Nasiib wacan ayaan ku leenahay. Macal Cumar ayaa toos ugu wareejinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena saddexaad, luqa alcarabiya: daafa alxujaaju, daafa alxujaaju makaana alfaariq alkacbata almusharafa. Aan ku celiyo: daafa alxujaaju makaana alfaariq alkacbata almusharafa. Ikhtiyaar alawal fi, ikhtiyaar athaani calaa, ikhtiyaar athalith ba, ikhtiyaar araabic ilaa.
Waktigu waa bilaabmay. Waa mid ka mid a su-aalihii ugu xasaasisanaa. Labada Labada dhinac ee labada fasalba aada ha u taxadiraan, wax kasta oo dhibco lagu lumin karayo ha ka digtoonaadaan. Inamada kamaradaha daba fadhiyaana heegan buuxa ha galaan. Waa su-aal xasaasiya iyo wakti xasaasiya. Waa waktiyadii la odhan jiray adkaatay adkaatay. Waa labadii su-aalood ee u dambeeyey, labada fasalba waa siman yihiin. 7A gelin hore ayaa hadda taagan. Waktigu waa socdaa.
Bismillaah, haddaan su-aasha isku dayo waa eeda.
Waa eeda. Ku adkaysanaysaa? Ardaygaasi waan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu siida ayay sax ku ahayd. Labada fasal waxaan ka codsanayaa dhaqdhaqaaqa inay yareeyaan. Labada fasal waxaan ka codsanayaa inay ka taxadiraan in dhibca laga jaro. Waxaan ka codsanayaa ardayga hadlaa inuu galaa inaanu, waxaan ardayda ka codsanaya, weliba labada dhinacba ka codsanaya, ardayga hadlaa inaanu galaafanin fasalkiisa, dhibca ka galaafanin. Waa su-aashii u dambeysay, waa su-aashii 28aad. 7A gelin dambe ayaan halkan uga yeedhaya su-aashooda u dambeysa maadada Carabiga. Ila soo dhaweey ardayga, soo dhawow. Ramadaan kariim.
Ramadaan lamida. Magacaygu waa Xamse Xuseen Cali waa samee oo ka socda galaaska 7A after.
Xamsow, su-aasha taagantay, waqtiga taagantay ma garanaysa? Waa su-aal micno nuuciya galaaska ugu fadhida?
Qiimo badan buu rantay.
Qiimo badan bay ulaada.
Ah.
Tartanka waanay ku seen kartaa, waanay gudbin kartaa, soo maaha?
Ah.
Sidee isku tihiin Carabiga?
Waan isku fiicannahay.
Waay, raje intee leeg baad ka qabtaa su-aasha xasaasiga ah ee ardayda fasalkii inoo dhimi kaa dhuur sugayso inaad ka jawaabayso?
Inaan garto aan galaaskaygana gudbiyo.
Ayaad rajeynaysaa?
Ah.
Nasiib wacan ayaanu ku leenahay. Macal Cumar ayaa toos ugu wareejin doonaa iyo su-aasha xasaasiga.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashana waa su-aal lamida su-aashii hore. Almakaan alfaariq baa kugu horeeya. Yaxduru almucallimu, yaxdur, halkaa xarakadaas eeg. Yaxdur almucallim hada: ikhtiyaar alawal can, ikhtiyaar athani lam, ikhtiyaar athalith lan, ikhtiyaar araabic idan.
Waktigu waa bilaabmay. Waktigu waa bilaabmay. Ardaydu taxadar badan ha muujiyaan. Waa su-aal xasaasiya oo waqti xasaasiya taagan. Waa daqiiqadihii iyo ilbiriqsiyadii u dambeeyey 28 su-aalood oo la isweydiinayey. Waa su-aal go-aamin karta natiijada tartanka xiisaha badan ee labada fasal u dhexeeyey.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddaan su-aashaas ku dayo waa biyo laba.
Waa biya.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waad hubtaa?
Ah.
Hadda waa su-aal xasaasiya oo waqti xasaasiya taagan.
Waan hubaa.
Ardaygaasi waan huba ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afeeraynaa, aan yidhaahdo, 28 su-aalood oo labada fasal ay ku tartamayeen. Fasal walba waxaa la weydiiyey 14 su-aalood oo ka mid ah. Haddii aan ku horeeyo 7A Daloodho gelin hore oo isagu weydiimaha ku hormaray, 14 su-aalood ayaa la weydiiyey. Sagaal ka mida waa saxay oo waa garteen, shan ka midana waa garan waayeen. Haddii aan usoo noqdo 7A Daloodho gelin dambe, isagana waxaa la weydiiyey 14 su-aalood. 14-kaa su-aalood 10 ka mida waa saxeen oo waa garteen, afar ka midana waa garan waayeen. Natiijada kulankan oo ahaa mid aada u xiiso badan, waxaa hal dhibic ku guulaystay 7A Daloodho gelin dambe. Sacabkaa loo tumo. Sidoo kale sacab badan oo badan oo buuran oo xoogan aynu tunno 7A Daloodho gelin hore. Waad mahadsantihiin labadiina dhinacba, maydaa guuldaraysin, labadiinuba waa guulaysateen. Labadiinuba waxaad banaanka keenteen awooddeena iyo heerkeena aqooneed oo runtii aad muujiseen inay tahay mid aada u sareysa. Waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta qiimaha badan ee qaayaha badan ee inala fadhiya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka iyo macalimiinta inala fadhiya. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin maamulaha Qeybta primaryada ee dugsiyada Nuuraddiin, guddoomiyaha kormeerka ee aan yidhaahdo guddoomiyaha kormeerka ee dugsiga Nuuraddiin, guddoomiyaha tartanka Siciid Carab, dhammaantiinba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bahda farsamada ay kala qayb qaadatay oo ugu horeeyo Injineer Maxamed Deeq Janno Gale, Injineer Cabdifataax Xaashi, Injineer Ilyas, Injineer Cabdiraxmaan. Waxaan sidoo kale si aada ugu mahadnaqayaa iyagana kamaramaanada ugu horeeyo Maxamed Jamaal Jirde Faambirsi, Sakariye Siciid, Yaxya Brown. Dhammaantiin waxaad leeyahay waa mahadsantihiin. Intay ku kulmi doono tartankan midka xiga, waxaan iskaga tegayaa Ramadaan kariim.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliili waxaan u haystaa dugsiyada aqoontae laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degan lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin, daada hoose iyo dhexa ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degan lama istaagaan.